Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan, wixii laga yiri kulamadii xalay laashara laga ciyaaray Yurub, horyaaladii markii ay soo noqdeen maalintii ugu horreysay oo la daawaday kadib, sixirkii Maxamed Salaax, wixii ku dhacay Manchester City oo guulaysatay, Chelsea oo laga yaaban yahay, golhaya Mendy oo isagu la leeyahay Ballon d'Or kuba fadhigiisa ha loogu geeyo, ha la raaligeliyo. Wax badan baan kaga hayaa suuqii kala iibsiga, gadoodka Maxamed Salaax iyo Liverpool ay kala tegi karayaan ayaa suurtagala oo iyaguna idinkugu hayaa oo barnaamijka aad ku daawan karaysaan, iyo weliba Wanda shalaytoole koobkii dadka ay wax ku cabsiinaysay iyadaa lagu cabsiinayaa maanta. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ead kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kooxo fara badan habeenkii xalaytol way guulaysteen, kuwana guuldarrabaa soo gaartay, kuwana barbarabay ka heleen. Kooxihii shalaytolo guulaystay waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyagu guul ku furtay, islamarkaana mashxarad ka bixi waayo, shan gool ba iyagu dhaliyeen. Xidiga hat-trick isagu dhaliyey wiilka cajiibka Robert Firmino, Salax oo isagu unbelievable ahaa, Mane oo 100 isagu gaaray. MSF ayaa shalaytoola guusha loo wakiishay isla markaana ka faala qaaday. Haddaba Ranieri ayaa mid ka mida guuldarrooyinkii ugu waaweynaa isagu kasoo gaartay, isla markaana tababare markaas isagu doonaya Meler inuu gaaro guuldarro intaa la eg ay soo gaartay ma sahlanayn. Weliba xitaa waxaa la xasuustaa tan iyo sanadkii 2004 iyo tan iyo sanadkii 1994-kii guuldarrooyinkii ugu waaweynaa ee markaa qabsada way ka mid ahaayeen tababarayaasha markaa shaqadooda ku cusub iyo weliba xitaa Premier League. Fiiri, Firmino waa waayihiisa markaasi markii labaad uu isagu dhalinayo hat-trick Premier League marka laga hadlayo. Arsenal buu ka dhaliyey December 2018-kiio. Brazilianka waa laacibka keliya markaas hat-trick Premier League isagu ka dhaliyo, xulka Sambana kasoo jeeda. Liverpool ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee saddex gool dhalinaysa toddoba kulan oo xiriira, weliba xitaa banaanka. Unbelievable buu ku yihi marka laga hadlayo Maxamed Salaax. Wiilka waxaa la tilmaamayaa sideed kulan waa dhalinayaa, silsiladihii ugu dheeraa lacab isagu sameeyo. Daniel Sturridge ayaa sameeyey 2014-kii. Kulanka soo aadan hadduu isagu sameeyo sagaal buu noqonaya rikoorka isagaa u kaliyoobayo. Xidiga la yidhaahdo Sadio Mane, Afrikaanka cajiibka, 100 gool buu isagu gaaray kadib Didier Drogba iyo weliba xidig kale Maxamed Saalax. Ma jiro Afrikaan kale oo 100 gool gaaray oo saddexda aan ahayn, laakiin ninkii Sadio ahaa rikoorkiisu dhadhan gaara buu leeyahay. 100-ka gool ka waran, wax rigoora kuma jirto, ha hal rigoore xitaa kama soo helaysid. Ninkii Ferdinand ahaa, Les Ferdinand iyo weliba Emile Heskey ayaa markaasi rikoorkaas sameeyo. Ragga kale uma dhowaan karaya. Markaa Sadio Manena isagu waa ka raggaa buu ku biirayaa. Maxamed Salaax dunida kubadda cagta waxay leedahay wuxuu isku bedelay Messi. Kani waa Messi, waana xitaa Messi dardaraya oo dhaafaya Messi baa lagu leeyahay. Ninka isagu waa magic. Maxamed Salaax shalaytor wuxuu isagu sameeyey iyo weliba wixii ka horreeyay Manchester City, saaka waxaa leeyahay Salaax waad ku mahadsan tahay cishqiga sixirka leh ee cushaaqdaadu ay ku qaadeen iyo weliba waxa aad garoomada kusoo bandhigaysid. Ninka waa laga yaaban yahay. Jurgen Klopp labsadiisa xalaytol waa iscelin kari waaye, waa iscelin kari waaye markii uu arkay sixirka cajiibka ee isagu Salax isagu leeyahay. Wuxuu yidhi wuxuu soo gabagabeeyey Salax waayihii quruxda badnaa iyo sida dunida isaga haysteen Ronaldo iyo Messi. Ma jiro laacib ka fiican buu leeyahay. Saakay rasmi ahaan buu isagu marka u caleema saarayaa macalinkiisa Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay ninka Maxamed Salaax waa laacibka hadda, waxa uu leeyahay laacibka kala wareegay ninkii Messi iyo Ronaldo, ma jiro cid ka fiican. Saaka buu isagu tilmaamayaa, rasmi ahaan buu isagu sidaas leeyahay. Waxa uu ka hadlay rag fara badan marka laga hadlay uu isagu suuqa kala iibsiga uu doonay, laakiin wuxuu yidhi Maxamed Salaax isagu laacib cajiib oo weeryahanada ugu fiican dunida xitaa waa uu ka sarreeya maanta buu leeyahay. Weliba xitaa wixii isagu uu sameeyey shalaytoole aad baa loola fajacayo. Rag fara badan oo dunida kubadda cagta caanka ayaa ka hadlay. Ranieri muxuu yidhi mataqaanaa? Ninka wuxuu yidhi mar kasta uu isagu kubadda taabto anigu qalbigayga baa gariiray buu yidhi, aad baan uga naxay buu yidhi waxa uu isagu garoon gudihiisa ka sameynayay ninkii Maxamed Saalax ahaa. Sadio Mane ha isagu markaasi waxa uu sameeyey xitaa waa laga yaabay jamaahirta kooxda kubadda cagta Liverpool shalaytole aad bay u faraxsanaayeen, maxaa yeelay wixii ay sameeyeen wax yar ma ahayn, shan goor ninkii gaaray ninkan ahaa. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Mo wuxuu isku bedelay Messi. Ha Messi ha la dhihi jiray sixirkiisu waa ka, laakiin haddaad rabtid goob markaa gool in lagu dhaliyo copy paste lagu yidhaahdo un Salax baad ka soo helaysaa. Kulankii hore ee City buu ka dhaliyey. Waxaa la yidhi ninkan sida goolashiisu waxay isaga yimaadaan lama filaan iyo weliba waa u tootoostay camal.
Ha, waa idin toosina buu yidhi. Markaa mar kale baa loogu celiyo copy paste, isla ti oo kale, laakiin maxaa loo bedelay? Kooxda iyo weliba garoonkii lagu ciyaarayay unbaa loo bedelay, isla markaana midabkana waa isla kii markaa isagu ku sameeyey sixirka. Ninka cajiibka ee Maxamed Salax waa laga yaabay. Jurgen Klopp waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi waayihiisa Messi iyo weli waayihii Ronaldo halkaa wuu ku joojinaya, isaga ayaa la wareegayo. Calan cusub iyo waa cusub baa u dhalatay buu leeyahay dunida kubadda cagtu. Ninka marka Maxamed Salax isaga ayaa ka talinaya dunida saaka buu leeyahayo. Hambalyo Liverpool, shalay tol wacdara bay sameeyeen. Imaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, sheekadeedu waa sheeko kale. Waa kooxdii ugu horreysay baa lagu leeyahay toddoba derbi oo xiriira London kulamada ay la ciyaaraan baa laga hadlaya. Naadiyada kale iyaga waa wada badinayaan. Taariikhda ma jirto koox kaloo sidaas samaysay. Edouard Mendy waxaa lagu leeyahay 20 clean sheet buu isagu qaatay 38 kulan isagu kusoo bilowday. Keliya Petr Cech oo 26 haysta, Bernd Leno 32 haysta, Alisson 36 haysta iyo weliba ninkii Roy Carroll ahaa oo 37 haysta. Intaa unbaa ka badan. Shalay toole buu yimid, maantana heerka uu joogo waad ujeedaan. Ninka isagu waa laga yaabay. Ben Chilwell weliba xitaa goolkuu dhaliyey, wuxuu isagu ku biirayaa goolal xiriira oo toddobaadidii ugu dambeeyey isagu dhalinayo. Ha, gool buu dhaliyey saddexdii kulan ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay ninkan horyaalka waa soo muuqanaya, isagu waa dhalinayaayo. Wiilka waa cajiib, malaha kaydku formaad buu isugu sameeyo, formkii isagu waa cajiib. Haddaba Gary Neville wuxuu leeyahay Chelseadan aan arkayo wixii shalaytole la tuurayay ka badbaaday, sida u adkaysatay. Macalinku wuxuu yidhi waa macalin cajiiba. Wuxuu yidhi ninka waa cabqari. Waa ninka Thomas Tuchel buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi wuxuu garanayaa waqtiga loo baahan yahay isbedelka, ma aha nin madax adag. Ka waran adiga nin Ilaahay isagoo galab galab ah haddana madax adag hadduu kusii darsado, waayo waa dumaya ninkaas, bes waaye, ma la sugayo. Haddaba Gary Neville wuxuu leeyahay Chelsea waxaa suuragal horyaalka inay ku guuleystaan, maxaa yeelay Thomas Tuchel isagu markaas nin cajiiba oo bisil inuu yahay baan dareemayaa buu leeyahayo, isla markaana waqtiyada adagba garanaya qaabka loo guulaysto. Geesta kale Thomas Frank, macalinkii kooxda kubadda cagta Brentford, wuxuu yidhi: "I'm proud, waan ku faanayaa, ha, anigu waan ku faanayaa Brentford wixii ay sameeyeen, isla markaana wiilasheedana cajiibka ah waxaanu mudnayn inaan guulaysano," buu leeyahay. Chelsea aad bay u nasiib badan tahay in ay haystaan ninka Edouard Mendyna, waa wax cajiib buu leeyahay. Ha, ninka absolutely waa cajiib buu leeyahay, aad baa loo ammaanayaa ninka markaas Edouard Mendy ahaa. Shalaytor wuxuu isagu sameeyey wax saaxira oo dunida kubadda cagta gilgilay bay ahayd, sida kelmaddu macna u leedahay. Xitaa Gary Neville ayaa isagu wuxuu qabaa ninkii Edouard Mendy ahaa in silsilado kubadeed uu joojiyo cajiib ay ahayd. Weliba xitaa wuxuu yidhi waxaan waa cajiib buu leeyahay. War kuwan wuxuu yidhi ha loo keeno markaas Antonio Rudiger iyo weliba kuwa kale waxa ay sameynayaan, ninkaaba u asala buu leeyahay. Kubadda Ballon d'Or liiska in lagu dara bay ahayd, dulmi ayaa looga reebay, laakiin wixii ku dhacay waad aragtay. Marka raggii iyagu sharaxayo, Thomas Tuchel lafsadiisa waxa uu ka hadlay ninkan, wuxuu yidhi ninkan isagu waa cajiib marka laga hadlayo kubadaha uu badbaadiyey. Qaybtii hore nocuma wuxuu yidhi waanu fiicnayn, laakiin qaybtii dambe ilaa 60 daqiiqo isaga ayaa na xambaaray buu leeyahay oo gacmihiisa nagu soo qaaday. Runtii shalaytole sidaas bay ahayd, sida kelmaddu macna u leedahay, isaga ayaa ahaa guul hadday gaartay Chelsea ninkii qaaday shalay toole cajiib buu ahaa. Weliba xitaa unbelievable, ha, 65 daqiiqo wuxuu yidhi aad bay u khatar badnaayeen, kubadaha dhulka yaalla aad bay ugu halis badnaayeen buu yidhi. Ha, shalay toole baan uga digay aniga la yidhahdo Thomas Frank, iska ilaaliya imisaan lahaa. Marka shalay toole wixii ay samaysay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea waxaa la leeyahay waxaa cajiibaya, laakiin Brentford aad baa loo ammaanaya, golhayahoodu ayaa laakiin sixir sameeyo, waa xadiga garoonka ugu fiican buu isagu noqday xitaa marka laga hadlayo, markaad eegtay qiimeynta shabakadaha ay sameeyeen baan ka hadlayaayo. Haddaba wuxuu isagu sheegay daalkiisu waan dareemay buu yidhi 60kii daqiiqa ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi laakiin mushkiladiisu wiilku saameyn badan kuma yeelan doonto buu yidhi marka laga hadlayo dhibaatooyinka ka dhalan karaya marka la eego inay lunto diiradda laacibiinta. Mar uu ka hadlayay abaalmarinta Ballon d'Or sababta loo sharxay, wuxuu yidhi ninka inuu mudnaa ayaan rajaynayaa, laakiin anigu waxaan rajaynaya saameyn badan inaysan ku yeelan buu yidhi. Isaguna kuma yeelanayso waxaasoo kale buu leeyahay, laakiin waa laacib cajiibo wax badan samayn kara buu leeyahay. Marka aad baa loo ammaanayaa Blues Chelsea, waa shaqaysanayaan raggu. Waa ka adigu haddaad shaqaysatid, ha, maalina hadday kaa xun tahay oo aad soo baxdid, shakhsiyadda saas baa la rabaa. Adigoo kaa xun waxaa la rabaa inaad guulaysan karaysid oo weliba cajiiba. Markana waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester City guul muhiim bay gaartay oo Kevin De Bruyne iyo Bernardo ayaa shalaytoo loo wakiishay, guul muhiim iyagu gaareen shalaytoo, cajiib bay ahaayeen, weliba xitaa 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Manchester City ka waran sagaalkii kulan ee ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Burnley dhammaan tartamadoodii waxaa lagu leeyahay aggregate ahaan goolashay ka dhaliyeen maa cadadna walaa xisaaban walaa waxaan lama arki karaye.
32 gool oo biljumla ah rasmiyan baa laleeyahayo. Kuwan bandhig bay iska sameynaya mahayne, ma aha baa laleeyahay, tababar bay u yimaadaan mahayne. Maxaa dhacay? Burnley difaaceedu waa adag yahay, waa istaagaan, waa dheerdheeryihin baa lagu leeyahay. City haddii arkaan kuwaas waxa waaye waa iska waa jabayaan. Maxaa yeele waxaad arkaysaa 9 kulan 32 gool baa laga dhaliyay, iyaguna hal gool bay meelaha la wareegayaano, mid un bay dhaliyeen baa la tilmaamaya. Adiga City iyo Pep Guardiolahoodu waa cajiib oo aad baa loo amanaya markaasi, shaqa adag bay iyagu qabanayaan, unbelievable. Marka kooxaha kama shakin karaysa, gaar ahaan Manchester City, iyaguna horyaalka ugu tartamaya, maxaa yeelay shalatol way guulaysteen, aad baana muhiim ugu ahaa. Pep Guardiola oo kale waxa laga yeerinaya, waxaa la yidhi bandhigaagu sidii hore ma ahayne, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi kulamada xulka marka laga soo noqdo xalku wuu iska adag yahay buu yidhi, la qabsigii ritmiga ciyaarta iyo qaabka marka lagu ciyaarayo. Wuxuu yidhi bandhig wanaagsan bay markaasi Burnley soo bandhigtay, tayadooda laacibintooduna ma xumeyn buu leeyahay. Qaybtii hore fursado dhowr baan helnay, isla markaana wuxuu yidhi xitaa 20kii daqiiqo ugu dambeeyay wax badan baan sameynay, fursado dhowr baan heli karnay, goolal kale baan dhalin karnay, laakiin natiijadu waa iska fiican tahay marka la eego kulamada xulka marka laga soo noqdo. In badan baan orodnay oo aan u dagaalnay buu yidhi, isla markaana aan la ciyaarnay Burnley, laakiin wuxuu yidhi kubadaha dhaadheer iyagu aad bay caalami ugu leeyihin buu leeyahay. Ha, iyagoo ku fiican yihiin, waraf baa halkaa laga soo siinaya, madax baa lagu dhufanaya, waa laga xiranaya, waayo waa dhadheeryihin. Soo hadda kuma lahayn kubadaha dhadheer waa ku fiican yihiin ba iyagu. Wood iyo balaayo kale halkaa joogto, madaxa kale lagu soo dhufanaya, waraf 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 waa laga dhalinaya. Marka wuxuu yidhi kubadaha dheer iyagu caalami bay ku yihiin buu leeyahay ninkii cajiibka ah Pep Guardiola. Ha, saas baa la rabaa, adiga maalinta xataa ay ku xuntahay inaad badin kartaa la rabaa. Ha, bandhiga maalin kasta 100% kuma noqonayso, laakiin waa kaa Pep Guardiola waxa laga sheego oo Chelsea waxa laga sheego oo Liverpool yaaba lala hadli karayba saaka. Marka waa cajiib, waa shaqaysteen. Markana sheekadii magudbayaasha soo dhawaada. Marka haddaba reer magudbayaal ayaan u tegi doonaa iyo weliba magudbahooda weyn, ninka wejiga waayeelka leh ee Ole Gunnar Solskjaer. Manchester United iyo guuldaro xanuun badan dhabarka loo saaray shalay tole, iyadoo mashaqaystayaashaasi dhulka lala galay oo la xaaqayo afar gool, afara carabkayga ma karayo kuwan. Ha, weliba xitaa ka waran goolkii barbaraha ay dhaliyeen oo Marcus Rashford u dhaliyey iyo weliba kii kale ee markaasi loo saarinayo Jamie Vardy isagu dhalinayay, 54 second baa udhexaysa. Ka waran ha halahaas 54 second in difaacan waay. Ka war adiga, waa dhaliyeen inta la baastay oo markaa soo celinta la dhahayo goolka ma lagu soo celiyo la fiirfiirsanaya, dalaq waa laga dhaliyay. Haddana waxaa la yidhi saxda shaqa ma qabtiine. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United iyaduna guuldaro xanuun badan baa soo gaartay. 54 second ayay u baahdeen baa layidhi kooxda kubadda cagta Leicester City in gool ay ka dhaliyaano. Weliba xitaa wiilka Nacho 23 gool buu ku lug leeyahay 26kii kulan ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Leicester isagu matalay, 17na waa dhaliyey waa lagu leeyahay, goolal kalena waa caawinaya, ilaa iyo lix kale ayuu sii caawinaya. Ka waran Greenwood? Waxaa la tilmaamaya isagoo goolasha uu ku lug leeyahay marka laga hadlayo kuwa banaanka uu isagu ka dhalinayo 24% ayuu isagu markaa ku lug leeyahay. Fiiri naadiga kubadda cagta Manchester United, wiilkeeda Greenwood waxaa lagu leeyahay rag fara badan baa gool dhaliyay, 20 gool buu isagu dhaliyay ugu yaraan Manchester United. David Beckham ayaa ka helay goolasha banaanka laga dhaliyo 55%. Nani oo kale 31 buu isagu helayaa. Weliba xitaa marka la eego outside boxka ama banaanka boxka, Mason Greenwood 24 buu ka helay wiilka. Waa cajiib markaasi. Ha, lug balaaya ku taal canugiya ka faa'iidaysanaya haddee ilmo saaxira u jooga, ilmahooda ma xuma. Ilaahay stereo ku xumay iyagu. Yaa ware waxa haya nin aan wax arkayn habeen mugdiya tareenka loo dhiibay inuu wado, inuu derbiyada ku dhufto intee lagu warayaa? Marka waa kaayo. Haddaba Sir Solskjaer wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta marka Manchester United qaladaad bay gashay. Xitaa ninkii Gary Neville wuxuu leeyahay ninka Man United xaalkeeda ma fiicna kulaha Neville. Adeero, hadda ma aragtay inay Man United xaalkeeda fiicnayn? Pogba kale wuxuu isagu uga hadlay si daacada marka la eego, wuxuu yidhi marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaan u baahannahay annagu inaan u dhaqanno buu yidhi sida dad wax fahmayo qaangaar ah, isla markaana khibrad loo kalsooni ku dheeli karaya. Wuxuu yidhi annagu waxaan u baahannahay inaan dheelno, isbeddel aan sameyno. Waxaan u baahannahay buu yidhi maskaxiyan inaan ciyaarno. Isla markaana wuxuu yidhi xaaladda saxda kooxdu mashaakilo fara badan bay la dhibaatoonaysaa. Waxa uu isagu ka hadlay mashaakilo arrimo taatiko garoonka gudihiisa, dhibaatooyinka marka la eego kooxda iyo weliba guud ahaan macalinka haysta Harry Maguire qaladkii isagu galay. Wuxuu yidhi isagu maanta ayuu galay, waana waajib buu yidhi kulamada soo hadda inuu wanaagsanaado, laakiin wuxuu yidhi qaladaadkaas annaga si joogto bay nooga dhacayaan. Maanta mid baa galaya, shalay mid baa galay, beritolna mid baa galay buu leeyahay. Waxaan u baahannahay buu yidhi maskaxda saxda si saxa inaan markaa uga shaqaysiino, xaaladda saxda aan kusoo noqonay, isla markaana nadiga kubadda cagta United dhibaatada ay ka gudubto. Sidaas buu kaga hadlay, wuxuuna isagu qabaa nadiga kubadda cagta United inay u baahan tahay isbedel. Haddaba nadiga kubadda cagta United macalinkeeda xilka miyaa laga qaadayaa? Shabakada Mirror wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta United in suuragal ay tahay isbedel inay gasho, laakiin goor dhoweyd waxaa warbixin dheer ka qortay shabakada The Athletic oo kamid a kuwa ugu afka dheer laguna qadarinta badan yahay. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Manchester United, waxay leedahay Wax niyada uma hayaa maamulkeeda in xilka ay ka qaadaan ninka wejiga waayeelka leh ee Ole Gunnar Solskjaer. Ma gudbaha weyn ha xilka lagama qaadayo, sidiisa unbuu ahaanayaa. Kooxda kubadda cagta Man Unitedna ma cayrin doonto baa leeyahayo, sidiisa buu usii joogi doonaa. Marka waa kaa Milanello habeenkii xalay tole, what is a comeback baa leeyahay, waa laga yaabay shalay tole comeback cajiib iyagu samaynayaano. Milan baa goolka looga hormaray Verona, weliba waa loo labeeyey. Milan waa ay gool bay dhalisay 59 daqiiqo, mid kale bay dhalisay 2-2, 78 daqiiqana 3 gool iyo 2, 3-2 waa lagu kala baxay. Marka sheekadu waa iska soo gabagabooday. Marka wiilkii Haaland ahaa shalay tole isagu gool kale buu dhaliyo, 17 gool baa markaa lagu lugleeya sagaal kulan. Ka waran sagaal kulan, 13-na waa laliya, afar caawin waa la sameynaya. War ninkaa iska soo qaato dhow qayliya. Marka dad badan waxaa arkaysaa dhow anaga wallahi waa soo qaada rabna ku dhahayaan, war haddaad ka gaartaa berri intaad shanlayn lahayd. Manchester United war kheer badan baanu idin hayaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa go'aansatay marka dhibaatada inaysan ku fiirsan karin Manchester United. Waxay leedahay aniga dhibta keligay in markaas ina qaadaan oo dhibka markaas aan ku fiirsado aniga ma dul qaadan karayo, dadkan kale waa ka baarjilcanahay. Waxay leedahay waxaan idinka qaadayaa mid ka mid a kiil tafkiina ka tirsan. Waxay leedahay wiilka la yidhaahdo Matic ayaan idinka qaadayayo. Barcelona ayaa soo doonatay baa leeyahay wiilka qadka dhexe safkooda ka tirsan ee Matic. Shabakada caankeeda Sun ayaana warkaa gorraweyd qortay. Waxay leedahay Matic ayaan doonaynaa, saas bay tilmaamaysaa Barcelona. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilasheeda Hazard iyo weliba wiil kale Carvajal miyay ciyaari doonaan kulanka Clasico? Kooxda kubadda cagta Barcelona Real Madrid baa ciyaari doona toddobaadka soo aadan 24-ka bisha Oktoobar. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Carvajal ahaa halis lama gelin doono, gaar ahaan qaybta jirdhiska ninka haysta ee Binti. Wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta Madrid khatar inaysan gelin doonin Carvajal, laakiin ninka la yidhaahdo Hazard ayaa la eegi doonaa oo maalmaha soo aadan haddii uu ciyaari karayo isla markaana diyaar u noqon karayo, awoodiisa jiraaneedna u saamaxayso, waan arki doonaa markaa isagu lafsadiisa. Wanda Nara ayaa koobkii gabdhuhu wax ay ku cabsiin jirtay iyadoo lagu cabsiiyey. Wanda iyadoo khiyaanada iyo guryaha inay markaas dabagediso iyo inay ragga nimanka markaasi afduubato iyo waxyaabahaasoo dhanba gabdhaha ay ka afduubato waa la garanayay. Hadda waxaa leeyahay Wanda gabar baa heshay, gabar dhaaftay baa heshay baa layidhi. Luqadda Isbaanishka dhowr kalmadood ay kusoo qortay barteeda rasmiga Instagramka bay ku bahaysay. Waxay leedahay qoys kale ayaa sababtaada u burburay, gabar yahay liidata. Caahira bay isticmaalaysaa kelmadaasiyo wax aad u liita baa samaysay, gabar aad u liidatan baa tahay. Marka la eego qoysna ma burinaysaa, qoyskana sababtaada buu burburaya bay sidaas isticmaalaysaa. Wiilkii hore ee Inter Mauro Icardi waxaa leeyahay gabar kale buu ku khiyaanay. Haa, xogtaasi lasoo duusiyey warbaahinta qaar ay tilmaamayso kelmadahan ay kusoo qortay barteeda. Waxaa leeyahay qasadku waxay ka hadlaysaa odagii oo looga geegeeyo gabar kale baa oga gegeysa. Marka gabadhu waa khiyaanay baa leeyahay. Nawal khiyaanay, mar labaad inuu khiyaano la yaab ma laha. Marka shalay koobkaad wax ku cabsiisa dadku ayaa lagu cabsiinayaa. Ma ogtahay habeenkii kufsiga ee marka uu isagu geysanayay ninkii ahaa Mendy, kooxda kubadda cagta ee City baan ka hadlayaa, waxaa xidigo ka mid ah safka kooxda kubadda cagta ee City goobta ay ku sugneen ama xitaa wax un ay ka ogaayeen baa leeyahay. Raggaasi caanka waxaa ka mid ah Jack Grealish iyo wiilka kale Riyad Mahrez. Ilaa hadda lama sheegin inay ku lug leeyihiin falka kufsiga, laakiin wararka qaar warbaahintu ay qorto waxay tilmaamayaan in raggaasi loo yeeray si wax looga ogaado islamarkaana xaaladooda loo eego. Gabadh dhowr iyo toban jira in markaa ninkan kufsi u geystay islamarkaana gurigiisu ay wax ka dhaceen. Laakiin si kastay ahaataba ninkan iyo weliba ninka kale ee Algeria u dhashay, labaduba 26 jir iyo 30 jir oo kale jira, waa la wacay boolisku, waxbay ka weydiiyeen xaaladoodu si ay u noqdaan markhaatiyaal. Marka lama cadayna marka inay iyagu falka ku lug leeyihiin iyo in kale, laakiin ragga wax loo haysto waxaa ugu horeeya Mendy. Marka waa ka Suarez tala buu siinayaa ninkii ahaa Joao Felix. Wuxuu leeyahay mawhibad cajiiba hadeysta, gambiskaaga saaxirka wax badan baad ku samayn doontaa, sanadkan waa kaagii inaad sabarto baan rajeynaya, saas buu kaga hadlayaa. Wakiilka Maxamed Saalax ayaa la sheegaya isaguna ku sugan wadankaasi UK ama xitaa uu duuleysa markaan halkaa u gaarayo. Warkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan ninkan isaguna doonayo 500,000 oo ganiga sterlinka in la siiyo Maxamed Saalax toddobaadkii, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa 300,000 oo ganiga sterlinka ilaa markaa 350,000 ka badan ma doonayaan. Shabakada Mirror ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa ninkaasi Rami Cabaas ayaa suuragala markaas isagu in uu uga daadiyo Liverpool xogaa lacaga wiilkan, isla markaan Liverpool bandhig cajiib uu la sameynayaa. Marka naadiyada Real Madrid iyo weliba Barcelona ayaa suuragala wiilkan inay dafano 2 sano kale ay ku shaqaystaan. Ha, waa Salax waa shaqaynaya 2 sano, maxaa yeelay ninka jirkiisa waa habeenkiisi muufana ma cuno, subaxdiina soor kuma quraacdo. Ninka waa shaqaysanaya, awood jiraaneed waa ka taxadaraya, wax badan oo markaas jirkiisa aan wax u dhimayn buu isagu cunaa. Marka waana tababartaayo, ma aha kuwa habeenkii meelaha wareega. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilka ilaashada, haddii kale ha Real Madrid idiin joogto iday ka qaadanaysa. Marka Dani Alves si lama filaan buu ugu biiri doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama hore heshiiskiisii markaasi naadiga kubadda cagta Sao Paulo loo kansalay. Warar baa soo baxaya inuu ku biiri karayo kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waan arki doonaayo. Mbappe ayaa ka tegi doona PSG baa leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu ku biiri karaya. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta, iyadoo Real Madrid 12 milyan ganiga sterlinka bay diyaar u tahay inay siiso kooxda kubadda cagta Man United qadkeeda dhexe Paul Pogba. 25 milyan waxay siin doonaan ninka la yidhaahdo Mino Raiola. Marka waa kaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii Mourinho inuu la kulmay Conor McGregor, caalamka MMA da ninka feeryahanka balaayada ka dhacday ayaa markaa ay kulmeeno Conor McGregor. Waa ka marka Robert Lewandowski ayaa la tilmaamaya isagu in uu isagu doonay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid badalkeeda kooxda kubadda cagta Manchester City. Kulamo xiisa badan baa caawa la ciyaari doonaan adiga kubadda cagta Barcelona iyo Valencia 10-ka habeenin baa caawa bay ciyaari doonaan. Ciyaar xiisa badan bay noqon doontaayo ha kulankan yaan la siigino, aad buu cajiib u yahay. Marka kuwa iyo kuwa kale waxaad ka daawan doontaan barnaamijyadeena kale ayaad markaasi ka heli doontaan. Aad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynaya inaad booqataan channelkeena kale ee Dunida ee Kastareysa, markaana linkiga hoose waad ka heli karaysaan. Halkaa waxaanu ku baahinaa barnaamijyo documentary, waxyaaba aad u xiiso badan, isla markaana xitaa falanqeymo marka qaar baan soo gelinaa. Marka waxaan rajeynaya inaad hoos ku dhufataan, isla markaana sii share garay, saaxiibadan la wadaagtaan sara.